Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo iyo bahda garsoorka ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhisme cusub oo ay yeelanayso xeer ilaalinta gobolka Sanaag. Munaasabadda dhagax dhigan ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka, xeer ilaaliyaha gobolka, isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, taliyaha ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag iyo gudoomiyaha shirkadda dhismahan ku guuleysatay ee Dhahar Construction Company. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay duqa degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka, isuduwaha wasaaradda howlaha guud, xeer ilaaliyaha gobolka iyo gudoomiyaha shirkadda dhismahan ku guuleysatay Dhahar Construction Axmed Aadan Gurey.
Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa xaruntii xeer ilaalinta gobolka Sanaag. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay ina anfacdo, Ilaahayna inoo suuro geliyo. Horena ayay dhulka u qaateen, maantana hay'addii dhisaysay baa noo timi. Waxaan rajeynaynaa inay muddo dhow la isticmaali doono oo aynu ka faa'iidaysan doono. Hay'addana waxaan kula dardaarmaynaa guri wanaagsan inaad noo dhistaan oo adag oo khayr qaba, insha Allahu tacaala. Aad baa u salaamantii.
Maanta halkan waxaynuu taagannahay xaruntii xeer ilaalinta ee gobolka Sanaag in halkan laga bilaabo dhismaheeda. Aad iyo aad baana loogu baahnaa, waayo muddo dheer bay dulsaar ku ahaayeen wasaaradda cadaaladda xaruntooda oo ay xafiis ay qol kaga jireen. Aad baan ugu faraxsannahay inay xaruntan noo dhisanto. Shirkadda dhisaysana shirkadaan aqoon iyo ammaano ku tuhunsannahay weeye. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa shirkadda dhisaysa.
Maanta waxaynu taagannahay inaynu dhagax dhigno gobolka xeer ilaalintiisii oo muddo badan aynu ogeyn oo dulsaar ku ahaa xarunta cadaaladda. Waa meel runtii aad aynu ugu baahnayn. Qolada shirkadda ee dhisaysa Dhahar Construction Company waan u mahadcelinaynaa. Waxaanu uun ka doonaynaa dhismaha ay dhisayso inay uun ay noqdaan dhismo taya leh. Shirkaddana waxaan kula tartaarmayaa in sidaa horeba loogu sheegay, iyadoo dhismayaal horeo la mahadiyey soo dhistay, inay noqon doonaan kuwana kuwa la mahadiyo insha Allahu tacaala.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta yeelanno meel xarun xafiis xeeraalinta guud ee gobolka Sanaag ah inaanu yeelanno. Aad baan ugu faraxsannahay. Maanta waa bilowgii bay noqon doontaa. Waxaan joogi doonaa insha Allahu tacala, haddii Alla qadaro, dhammaadkii iyo furitaankiisii. Shirkaddan dhisaysana waxaan ka codsanaynaa in aad noo dhistaan xafiis qurux badan oo qarankana u dhistaan oo tayale. Waxaan kaloo mahad celinaynaa xeeraalyaha guud ee qaranka oo isaguna qorsheeyey in xafiiskani, ma garanaysaa, dhismo oo miisaaniyaddii iyo imkaaniyaadkii wixii loogu talagalay diyaariyo. Taana waa ugu mahad celinaya insha Allahu tacaala.
Waxaan halkan idinkaga mahad celinaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee sharafta leh ee milgada leh ee aad uga soo qayb gasheen dhagax dhigga xarunta xeer ilaalinta guud ee gobolka. Waxay na tusaysaa taasi in xafiisyadaasi baahi loo qabay, baahidaasaana keentay baan filayaa madaxda oo dhan inay goobtaa goobjoog ka noqoto ee dhagaxa wada dhigto. Tan kale waxaan halka uga mahad celinayaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Xasan iyo dhammaan ciddii kale ee howlaha guud ay ka mid tahay, guddiga qandaraasyadu ay ka mid yihiin, waa howlaha qayb libax ka soo qaatay. Aad baan halka uga mahad celinayaa. Madaxda gobolku dhammaantood waxay soo wada jeediyeen heer gobol iyo heer degmaba inaannu dhisno xafiisyo taya leh. Waxaan ballan qaadaynaa, horena ugu soo qabanay shaqooyin fara badan, haddana waxaan ballan qaadaynaa idinkuna aad goobjoog noogu ahaan doontaan oo nin weliba xil ka saaran yahay subaxdii waageedu beryaba inaad koontarooshaan oo tidhaahdaan halkaasay ka xuntahay, halkaasay ka mid tahay. Dhammaantiin xil baa idinka wada saaran inaad wada jeegaraysataan oo la wada jeegareeyo, innaga oo ku darayna yacni activity dheeraada insha Allahu tacaala, dadaal dheeraada, idinkuna dadaal dheeraada halkaa dee aan rajaynayna inaad nagala geli doontaan sidaa u jeceshihiin xafiisyo wanaagsan inay noo soo baxaan oo milgale oo wanaagsan. Idinkana waxaan rajaynaynaa inaad nala jeegaraysaan oo nala ogaataan.
Waxaa gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha guddoomiyaha Ismaaciil Cabdi Xasan.
Maanta waxaynu helnay inaynu ama aynu dhagax dhigno oo dhismihii bilaabmayo xeeraalinta gobolka Sanaag oo aan xafiis lahayn sidii hore intii horeba, kuna jirtay ammaano ama wasaarad kula jirtay qolkaga jirtay. Aadna waan ugu rajo weynahay shirkaddan dhisaysa Waayo dhismayaal hore noo dhistay, aad iyo aad baanu runaantii ugu rajo weynaa inay xafiis fiican noo dhisto. Ilaahay uu nagu guuleeyo, haddana waynu dhagax dhigaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Shirkaddana waxaan leeyahay Ilaahay kuu fududeeyo dhismaha aad soo qaadatay. Tartan baad u gashay, waxa weeye waad ku guulaysatay. Ilaahay ha kuu fududeeyo, adiguna dadaal baanu kaaga baahnahay iyo qurux inaad noo dhistid.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.